Ilaahay baa ina abuuray jalla jalaaluhu, khaaliqeenna, maaligeenna, xaafidkeenna, raasiqeenna. Laa khaaliq ila Allah, laa xaafid ila Allah, laa raasiq ila Allah, laa maalik ila Allah, laa macbuudu bixaq ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa deegaanka Burcada Yar. Waxay bari kaga beegan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maanta waxaa ka furmay kulanka culimmada tabliiqa oo sanadkiiba hal mar mijaaskan ka furma.
Ummad yahay ducaad baynu nahay ee bahay diray. Dadkii naga horreeyey innaga layna kala door. Dumarkiiyo raggeennaba xil weyn layna derajee. Dunidan ku nool lahay kufrigu waa kan daalacay. Dadkaygow baraaruga, wakhtigu waa degdegayaa.
Culimo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay oo ka kala yimid daafaha dunida sida Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Bakistaan, Hindiya iyo dalal badan oo dunida ka mid ah.
Waxaan u imaanay kulan diimeed. Waxaan ka soconaa gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan intaasoo kilomitir waxaan u soo jarnay inay diinta Ilaahay kor noqoto, caalamka oo dhan aan gaarsiino. Kulankan hadda la qabanayo waxaan rabnaa insha Allah jamaacad badan inay ka baxaan, daafo oo dhan la gaarsiiyo.
Aniga waxaan ka soo qayb galay ijtimaacan, waxaana ka imaaday meel aad u dheer baan ka imaaday. Waxaan ka imaaday gobol ka mid ahaa gobollada Jigjiga oo lagu magacaabo Erar, gaar ahaan degmada Fiiq. Muddo taraag dheer baan runtii soo galay. Magaaladan ka imaaday markaan maqribka ku soo tukaday, waxaan Jigjiga soo galay kowdii dambe. Kadib haddana Jigjiga waxaan ka soo baxay qubayl maqrib, maqribka waxoogaa in yar ka hor. Waxaan halkan haddana imaaday kolkay saacaddu ahayd 9kii fiidnimo. Marka taraagaasna waxaan ugu soo jirray wax kale ma in adduunya maanaan doonin, balse laakiin waxaan u nimaadno liajli diin weeyaan. Markaas oo fiirsid runtii aad baad u farxaysaa, lianna shacaa'irul islaam baad arkaysaa, muslimiintu intay leeyihiin tiradooda aad arkaysaa. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasallam arrinta aad buu u booriyey. Waxaa loo yimaadena wax kale ma, waxaa loo yimaado in dadka xumaanta laga reebo, wanaagana la amro. Nabiguna sala aleyhi wasallam waa kii xadiid ku lahaa: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani lmunkar aw layushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaba minhu thumma tadcuuna falaa yustajaabu lakum. Wanaaggaa is amraysaan oo xumaantaas ka reebaysaan, haddaa saa samayn weydaan, Ilah subxaana wa tacaala wuxuu caadil ku yahay inuu ciqaab xagga kore idinkaga keeno, kadibna aad Ilaahay baridaan uuna idinka aqbalin. Marka waxa kabtan iskugu yimaado waxa weeyaan sanadkii aan soo dhaafnay dadkeennii fisqigii hoos ma u dhignay mise kor buu u kacay? Intaasaa laga fikirayaa.
Qof waliba meel buu ka yimi, dantiisii magaraysa iyo naftiisii iyo maalkiisii waqtigiisiiba diinta inuu geliyo. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa ummaddan waxaa loogu fakerayaa sidii halkii nebigu kaga tegay calayhi salaatu salaam ummaddu magaraysa ay u istaagi lahayd ayaa la doonayaa. Maanta baadilkiibaa caalamka hadheeyey. Sidaa daraaddeed walaal meel walba caalamka waa la saystaa, raxmaadkii baa yaraaday, weynidii Ilaahay baa yaraatay. Sidaa daraaddeed in Ilaahay la weyneeyaa baa la doonayaa. Shanta qaaradood ee caalamka oo dhan baa laga yimi. Waxaa qiyaasta aanu qaadan karnaa maanta khamiisuu bilaabmaya, laakiin arbacadii shalayto oo qura ayaa dadkii magaraysa khamiista soo buuxin jira quraaba yimiba. Markaa laba jibaar, saddex laba jibaar ayaa laga yaabaa sanadkan inay u yimaadaan. Maanta galabta khamiistuu bilaabmaya ijtimaacu.
Sannad walba xilligan oo kale marka uu furmo kulanka culimmada, waxaa halkan ka samaysma shaqo abuur, waxaanay ganacsato badani halkan u soo raraan meheradahooda ganacsi.
Anigu waxaan haystaa, waxaan ka furtay bulshariga yar meesha. 2 habeen ayaan horaan aalay, iminkana waan alaa, maasha Allah, si fiican baa ganacsiga ku kala socdaa. Meherada waa aragtaano, meheradii, kuwii bacadlayaashii, kuwii shaaha, kuwii magarasa qudaartii, nooc walba lagu iibinayaa. Dee waa suuqa Hargeysa soo guurayo.
Marka adigu ma iminkunbaad ganacsiga asaastay mise markii aanu macal kulankani bilaaban ganacsiga horead lahayd?
Ganacsiga marka hore Hargeysaan kulahay anagu, iyo waxaanu suuqii wahayn baanu haynay ee gubtay, qaybii aan dabka soo gaadhin baanu insha Allah. Haa, marka iminkana xagga baanu qayb soo rarnay, qaybta baanu ka doonayna insha Allah saddexda casho inaanu ummadda acmaal kala qayb galno, ganacsina kala qayb galno insha Allah.
Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa iyaguna sugaya ammaanka goobtan. Shaafici Shaaciye, Saab TV, deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.